Saaxiibayaalow, cunugan da'diisa soo hubiya, Rio da'diisa soo hubiya. Kulankii Milan 4 maalin ka hor aan ka hadlay yarkan kadib goolkii. Waxaan rajeynaya goolka inuu Szoboszlai uu ka cabiyaan rajeynaya. Warse uu ciyaaraya nin weyn aa umalesaa nin. Salaamu calaykum. Nin wiilkan laleeyahay Rio maalin Xasan waa ka hadlay. Ha la waco, ha la garaaco, da'dii saxda ha sheega ama waalidkiisa cunugan ha la waco. Cunugan saa anigaasi maba iskula joogeen yarkan niyow. Da'diisa fiiri, mogtahay 16 sano u lahaa. 16 sano jir saa wax uu hoolayaa qumbe mardaaf camal maa dadku hoole. Rio, Rio, hooyadaa markaa imaysaa ila saa arrinta arrin laga haray maahane. Kan helaag waaye, arkan helaag waaye. Kubadda markuu ciyaaraya nin weyn camal u ciyaaraya laag saaxiibowe. Mbappe iyo waxaa umalaysaa Mbappe iyo kale, Mbappe iyo Robinho kale oo shacfaraan lagu dhex daro laisku Qasa camal umalaysaa soo kubadda u dheelaaye. Gadaal u dhigana kan ii kaadi. Sidoo kale Wirtz, saaxiibayaal, oo ka warrama hadalkaa halkaa ii dhig. Marka waa yahay Benjamin Sesko iyo sidoo kale kooxda Manchester United arrinkooda intuu marayaa. Maalmahan dambena waxaa maqli doontaa Sesko, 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 sababtoo ah xidiga keliya ee ugu weyn suuqa yaal hadda asaga waaye. Manchester markaa waxay rabeen inay soo qaataan. War farxad laha u wada taageerasha kooxda Manchester United. Sidoo kale ninkii ahaa Luke Shaw wuu hadlay. Inuu iska aamusaa la qaatay, inuu hadla ma ahayn. Luke Shaw hadalkiisa ummadda markaa la yaabtay. Muxuu waaye markaa Luke Shaw uu leeyahay muuqaalkan? Marka hadduu ilaah yiraahdo, waxyaabo badan saaxiibayaal iskula fiirin doonaa, waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaaba ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo hadda gudagalno muuqaalkayga. Waayahay, markaan saaxiibayaalow aan ku bilaawno dhankan iyo kooxda Manchester United. Aan markaan ku bilaabo Benjamin Sesko. Waa ninka hortaada ka muuqda waay, waa nin keliya ah ee Manchester taageerashooda ku riyoonayaan waay. Mar kasta suuqa fiirina ama ay rabaan inay suuq ogaadaan, keliya waxay sugayaan Benjamin Sesko warka ugu dambeeya markaa ka soo baxo. Laakiin war farxad laan ku wadaa, warkaana waa cusub yahay. Waayahay, warkaan muxuu noqon karayaa? Sida caadiga saaxiibayaal, waxaa og tahay Newcastle inay rabto ninkan ay leeyihiin Benjamin Sesko, halka Manchester United marka ay rabaan ninkan keliya. Labada kooxood inay qaataan diyaar u yihiin, laakiin asaga markaa go'aanka laga sugayaa oo markaa ciduu dooran doono kadib kooxda RB Leipzig markaa loo dhaqaaqi doonaa oo laga wada hadli doonaa suurtagalnimada iyo markaa qaabka lacagta loo bixin doono iyo lacagta qiimaheeda markaa intuu noqon doono. Iyadoo halkaa arrinta ay noo taagneed, Benjamin Sesko waxaa leeyahay saaxiibayaal hadda wuxuu rabaa kooxda Manchester United. Inkastoo wax walba uu rabo markaan uu ka helayo dhanka iyo Newcastle, haddana waxaa leeyahay saaxiibayaal wuxuu markaan u door bidayaa inuu ku biiro kooxda Manchester United. Warkaana war weyn waaye oo u farxad badan taageerayaasha kooxda Manchester United waaye. Haddii taa ay dhacdana, Newcastle arrinkaa waa isaga bixi doontaa. Newcastle saaxiibayaal maxaa saan loo galayaa? Sidoo kale ma ogtahay saaxiibayaal labada xidig hadda taa marka la bardhigo? Okay, xilli ciyaareedkan 24, 25, 45 kulan markuu ciyaara Benjamin Sesko 21 gool markaa uu dhaliyay. Waana yaryahay marka loo fiiriyo ninkan Ollie Watkins. Marka loo fiiriyo Benjamin Sesko aa yartaana markastaan sheegaa, halka midkaana markuu ciyaaray 54 kulan asagana uu dhaliyay markaa 17 gool. Waana ka kulan badan yahay, waana ka weyn yahay, saas taana waa ka gool yaryahay. Kanna wuu ka yar yahay, sidoo kale wuu ka kulma yar yahay, sidoo kalena wuu ka gool badan yahay. Marka yarkaas saxbeelo taageeraha Manchester aad isugu laayihiin. Benjamin Sesko hadduuba dhahbo Manchester aniga aan rabaa, hadalkan uu yahay hadal confirm ah. Warka soo bixi doona beri ilaa waqtigii soo adina insha Allah, markaa waa wada arki doonaa. Sidoo kale maadaama Manchester saxbeelo ay ku raad joogaan inay soo qaataan no nine, laakiin markaan waxaa hadlay Joshua Zirkzee. Zirkzee saxbeelo wuxuu mar ka hadlay haddii Manchester ay markaa kaysan doonaan weeryahan ama in weeryahan markaa lasoo wado. Wuxuu markaa leeyahay aniga taa wax walwala iguma heeso imaanshaha xidig cusub ee kooxda kusoo biirayo. Taa waxay faa'iido u tahay kooxda marka uu leeyahay. Sidoo kale tartankan mar kasto waa wax wanaagsan leh. Wuxuu intaa kusii daray, mar walba wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeynaya runtii danaha kooxda aan mar kasta ka shaqeynaya leeyahay, ma ahan dana markaa shakhsiyadeed oo gaara. Haddii ciyaartoy cusub uu kooxda kusoo biiro, uu kooxdana uu caawinayo, taa wuxuu leeyahay maxaan ku diidayaa? Waa arrin wanaagsan uu leeyahay ee ciyaartooyga markaa soo dhawaado. Joshua wuxuu muujinayaa kalsooni dhaba, sidoo kale inuu naftiisa ku kalsoon yahay. Haddii xidig cusub u imaadana inaysan waxba ka dhibaynino kooxda markaa dan ugu jirto, asagana danahiisa gaarkaa wuxuu ka jecel yahay danaha markaa kooxda ah. Markaan marka saaxiibayaalow si raganimo leh oo hadlay, wuxuuna sheegay inuu markaa aada isugu kalsoon yahay, waxaana runtii hal mar uusan ka walwalin. Ninkii ahaa Luke Shaw waaye markaan muxuu leeyahay saaxiibayaalow? Luke Shaw nin waalan waaye ninkan, inta badan waayihiisa ama ficiisa ninkan dhaawaca markaan ka reebay. Luke Shaw wuxuu leeyahay hadafka kooxda Manchester United kulaha waa inay ku guulaysato horyaalka Premier League. Arrinkaa ani keliya ma aaminsan uu leeyahay, dhammaan ciyaartooyda kale ee kooxda arrinkaa way aaminsan yihiin. Hadafka ugu weyn wuxuu leeyahay waa inaan ku guulaysanaa Premier League. Tababaraha xitaa runtii taa asaga runtii wuu aaminsan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan si cad arrinkaa uusan uga hadlin markii uu warbaahinta ula joogo. Laakiin arrinkaa kooxda oo dhan runtii wuxuu leeyahay hamiga runtii way wada leeyihiin. Dadka marka waxay leeyihiin nin waa socon weyni ah orodna ma wadaa leeyahay Luke Shaw. Sanadka hadda meeshay kooxda ku dhamaystay waa la ogyahay. Iska dhaaf inaad horyaal ku guulaysatide, Inkastoo waxaan kubad cagta ay tahay oo aan la saadaalin karayn, haddana markii laga hadlayo ku guuleysiga horyaalka Premier League, adoo weliba og inuu yahay Premier League horyaalka ugu xisaab badan leh, ugu adag adduunka, adoo og inuu yahay, haddana inaad si fudud ku dhahdo Manchester ay qaadayso, Luke Shaw, wax macquul maaha ee dadka ay leeyihiin. Sababtoo inaad Premier League qaadayso, saxbiyaal, waxay u baahan tahay in tiimka aad ay u dhisan yihiin, in ciyaartooyda isfahansan yihiin, in kooxda maqaamkeeda horta ay joogto. Yaa wax qaada mataqaanaa? Tiim isfahansana wax qaado. Tiim le markuu ciyaarayo la qiyaasi karayn inuu badin karo in kale, tiim miyaa kaas? Tiimka waa markii la saadaalinayo oo koob loo saadaalinayo, waa in iska dhaaf in laga badiyo, xitaa in hamigiisa uu ku jiro in 10 kulan oo xiriir uu badin karayo, in hamigiisa ku jirto. Laakiin Manchester markay Wolves la ciyaaraan ay ka badiyaan, haddana waxaa ka badinaysa Burnley oo kale ka badinaysa. Kooxdaas ma la saadin karaa? Haddana Man City ay garaacayaan, waxba ka badinaysa Chelsea ka badinaysa, Chelsea ay garaacayaan, Tottenham haddana ka badinaysa. Rag noocaas oo kale horyaal ma loo saadalin karo. Horyaalka cidda loo saadalin waxaa waaye waa in horta intaa kaalinta koowaad iska qabsatid, in horta laga qaadi waaba lix kulan, sideed kulan, cid kasta inta gambar kuusoo dhigto kaa kacdale, mar kasta aad furdaamisid le, mid le uu 90 gool dhaliile, dadkaasaa la dhihi karaa horyaal way qaadi karaan. Laakiin Manchester oo seasonka hadda ogaan xaalka ay ku dhamaysatay, inuu dhaho ninkaas lagu soo horyaal ay qaadaysaa waa wax aqliga aan gelin. Dhanka kaleeto, ninkii ahaa saaxiibyaalow Duwe, warkii uu ku hadlay wuxuu ahaa war markaa ummaddo dhan ka yaabiyey. Yacni wuxuu markaa u sheegay in asaga uu ka fiican yahay ninka ay leeyihiin Lamine Yamal. Taageerayaal badan oo Barca kacay waxay dhaheen, waa fiican tahay Duwe, ciyaartoy khatar badanaa tahay, halisaa tahay, laakiin meesha markuu maraayo ninka ay leeyihiin Lamine Yamal waa inaad boqolaal jeer aamustahay marka ay leeyihiin taageerayaasha kooxda Barcelona. Laakiin ana arrinkaa waa iskaga dhex baxayaa, adaan kugu daayay, maadaama Duwe uu dhahay anaa ka fiican Yamal arrinkaa. Balse aragtaa yaa kula fiican Yamal iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Duwe? Duwe naftarkiisa xaqarina, Duwe wuu fiican yahay, laakiin Yamal marka uu meesha maraayo waxaa waaye xaalka waa adiga saaxiibkeyga, been sheegi kariye. Yamal argagax waaye, Yamal halaag waaye, Yamal dunida dhanaa ka yaabtay. Duwe wuu fiican yahay, laakiin anaa waa ka dhex baxay, adaa arrinkaa kugu daayay. Bal ka waran Desire Doue iyo sidoo kale Lamine Yamal, yaa fiican? Sidoo kale ma ku saxan yahay hadalka uu yiri ninka ay leeyihin Duwe inuu ka fiican yahay Yamal? Waayahay, marka saxbiyaalow, ninkii ahaa Mikel Arteta, maadaama ay sugi laayihiin taageerayaasha kooxda Arsenal markuu ugu hore soo ciyaaraya Victor Gyökeres, haddana wuxuu leeyahay runtii caawa ayaa fiirin doonaa xaaladiisa, waxaan la tusan doonaa kooxda markaa caafimaadka ah, waxaa suurtagal ah inuu ciyaaro leeyahay markaa kulanka markaa ugu soo horeeya leh. Neo Victor Gyökeres iyo sidoo kale Wirtzkan iyo sidoo kale Huga midkay leeyihiin oo kale iyo Rayan Cherki iyo cid kasta way sugi leedahay markuu bilowday Premier League xidigahooda qaabkay u ciyaari lahaayeen. Sababtoo ah sida caadi sacbeelow, markii lasoo qaadanayo ciyaartooyda, markuu systemka bilowdo, labaa loo kala baxaa. Kuwo marka lasoo qaatay lacagtii lagu soo qaatay la dhahay lacagtan xalaal ahayd, raggan waa lagu helay, iyo in la dhaho ah maxaa lacagtaa uu soo bixisay ka boojo waay. Labadaas shay marka saxbiyaalow mid le markaa dhici doono. War midda kale saxbiyaalow, kooxda Arsenal daaficeeda waa laga yaaban yahay. War niyo Arteta asaga daafacyada ayuu ka boobooyaa. Kooxaha qaar hadda Liverpool oo kale daafaca ka dhacmo, Van Dijk iyo kan kale Konate ha dhacmo bes, indhahay taagaa, qof kale uma joogo. Laakiin raggan fiiri, afartan hadda ma ii heesaa, afartan kalena fiiri, afartaas line up waay, afartan kalena fiiri, kuwan back up waay. Calafiori inkastoo kooxda ku cusub bandhig fiican uusan haysan, Calafiorigan haye, Mosquera haye, Benny White iyo Kiwior maan lahaa, afartan back up waay, afartaas kalena line up waay. Waa Lewis iyo Gabriel iyo Timber. Kan kale yaa waay? Lewis, Gabriel, Timber, mida ii dhuminaya waa kan Saliba ye niyo. Marka Arsenal waxaa leeyahay dadka waxay ku canaantay daafacyo. Daafacyada Arsenal inay haystana waa kuwa aad u adag waaye. Qaarna Champions League ciyaarayaan, qaarna markii wax dhaawacmaan lagu kala bedelayaa, kuwana waa laisku nasiisinayaa, kuwana horyaalka saas hor u baashaala ninka ay leeyihin Mikel Arteta. Haddii marka halkan aad soo gaartay oo aad taageertay kooxda Barcelona, waxaa laga yaabaa hadalkan inaa xoogaa ka xanaaqdo, laakiin way uga xanaaqaysaa ilaa ani warkaa ma dhahoyi ee xogta ah sidaan leh. Xogtan waxay leedahay kooxda Barcelona waxay markaan xiiseynaysaa ama xoogaa damca ugu jiraa inay soo qaataan Nicolas Jackson, waxayna rabaan inay markaa bedel ugu dhigaan ninkan ay leeyihiin Robert Lewandowski. Taageerayaasha Barca waxay leeyihiin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim ay leeyihiin, sababtoo ah Nicolas Jackson nin loo dulqaadan karaya ma aha. Nicolas Jackson damiin damiin kala jirin waay, damiin fawqal damiin haddaa maqli jirto asaga waay. So marka Barca ninkan hadday qaataan waa kulli dad badan waa isdagaali doonaan. Sidoo kale saxbiyaalow, ninka ay leeyihin Jules Kounde wuxuu sheegay inuu Barcelona markaa heshiis cusub uu la gaaray, heshiiskaas oo ah ilaa iyo 2030-ka uu ninkan kooxda u baaq kusii ahaan doonaa. Wuxuuna markaa u sheegay in markaan wax walba ay diyaar yihiin, kalina dhiman yihiin in markaas si rasmi loo shaaciyo. Kounde kooxda Barca ku nagaan doonaa. Ninkan saxbiyaal ugu daalay, inkastoo markaan loo helay booskiisa ninka Eric Garcia. Garcia asaga ah markaa saxbiyaalow laisku bedeli doonaa. El Clasico-dii saxbiyaalow xiisaha badnaa markaan way soo laabatay. El Clasico saxbiyaalow marka hore waxaa jirtay El Clasico caajis ah kadib markay baxeen Ronaldo iyo Messi.
Laakiin markaan El Clasico-da waa la sugi layaaba. El Clasico-da sidii lagu yaqaanay ee markaan ay kusoo laabatay. Yamal markaan diish wato, Mbappe markaan diish wato, labadoodu argagaxyaal ah. Real markaan dhaarsan, Barca rabto inay Real kusii baashaasho. Halkaas saxbiyaal markaa wax badan laga filin karaa. Markii runta laga wada hadlana, saxbiyaalow, kulankaas qof kastoo aa sugi la, walaa rag, walaa dumar, walaa ilmo, walaa nin weyn, kulankaa keliya la sugi doonaa. Waxa la sugan runtii u qalmaa, sababtoo ah waa kulan hal daqiiqa marka aadan ka jeesanaynin. Ninkii ah saxbiyaalo Ferland Mendy, hadda Real waxay saan ku haystaa saddex LB ay saan ku haystaa: Fran Garcia, Ferland Mendy iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin, maxaa la sheegay, wiilka hadda imaanaya, Alvaro. So marka inkastoo had saxbiyaalow Real ay rabto inay iska iibeyso Ferland Mendy, sidoo kale xataa Garcia xataa waxaa leeyahay Milano markaa u aadaya, laakiin ninkan saxaabiyaal wuxuu rabaa inuu sii joogo rabaa. Weliba wuxuu aaminsan yahay markaa inuu booskiisa markaa u dhacsan karaayo uuna kula dagaalami karaayo ninka ay leeyihiin Alvaro. Intaa markuu xaalka maraayo kooxda Chelsea, saxbiyaalow, intuu u maraya wiilkii ay kasoo qaadeen kooxda Ajax. Ajax, saxbiyaalow, filfilna keenan. Chelsea waxaa la 41 milyan lacag kale ku dara lahaa. Chelsea markaa way diidan tahay in intaa in kale markaa ay ku darto, laakiin saxbiyaalow xogta waxay leedahay kooxda Ajax markaan qasab ay ku noqon doontaa haddii Chelsea keliya 3 milyan camal ay ku daraan, ilaa 3 milyan ilaa 4 milyan kale hadday ku daraan, way ku qasbantaa markaa in Ajax lacagta ay qaataan, sababa la xiriira le saxbiyaalow xaaladahooda markaa dhaqaale oo markaa aad u liidato. Marka yarkaan saxbiyaalow ka sexda way qaadan doontiin. Haddaan markaa usoo laabto dhankani kooxda Arsenal, waxaa ogtihiin saxbiyaalow kadib Victor Gyökeres ninka loo dhaqaaqi doono kulligii waa ogtihiin, waa ninkan ay leeyihin Eze. Ilaa saxbiyaalow markaa wadahadalka ilaa hadda wuu socdaa oo Arsenal ninkan kalsooni inuu qabtaa inay markaa ay qaadan doonaan. Marka haddii Arsenal Eze ay qaataan, Arsenal saasay suuq ugu baxdaba, walaa Rodriguez rabin, walaa Benjamin Sesko is rabin, waxay isku diyaarin doonaan xilli ciyaareedkooda markaa halaaga kadib markay ciyaartoy badan ay qaateen. Ninkii ahaa marka saxbiyaalow Luis Diaz, maadaama ku biiray kooxda Bayern Munich, wuxuu markaa u leeyahay saxbiyaalow: "Waxay ii tahay sharaf weyn inaan ku biiray kooxda FC Bayern Munich. Sidoo kale Bayern waa mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn adduunka. Waxaan rabaa inaan kooxdan wax badan ka caawiyo intii karaankayga ama aan awoodo inaan kooxdan caawiyaan rabaa," uu markaa uu leeyahay. Saxbiyaalow Luis Diaz ma bixin ahaa, waxaa qasaba in bedelkiisa markaan la keeno. Labada ciyaartoy ee loo maleyna waxaa waa inay bedelkiisa ninkan noqon karaan ama ninkan ay leeyihiin Rodrigo ama sidoo kale inay leeyihiin Isak. Haddii marka adi aad tahay taageero Liverpool ah, yaa jeclaan lahayd maanta hadii la dhaho Isakna waa kan intuu yaallaa? Haye, inkastoo Isak uu yahay no nine, haddana haddii labadoodu la Rodrigona waa kanaa, Isakna waa kanaa, yaa adiga aad dooran lahayd? Hadalka halkaa markuu maraayo niyo Bayern Munich, saxbiyaalow, seasonka soo aadan ciddii Bayern yani is qabtaan, waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin kooxda Bayern Munich ay u geysato. Fiiriya Luis Diaz ciyaareedkan kadib markuu 50 kulan u ciyaaray, wuxuu markaa u dhaliyay 17 gool, sidoo kale 8 gool lagu caawiyey. Harry Kane 51 gool markuu ciyaaray, 41 gool dhaliyay, sidoo kale 14 gool u caawiyey. Haye, laba halaag miyaysa? Sidoo kale ninkan Elias Olise 55 kulan markuu ciyaaray, wuxuu markaa u dhaliyay 20 gool, sidoo kale wuxuu markaa u caawiyey 23 gool. Taasoo markaa la dhihi karaa saxbiyaalow raggan waxay haystaan rag argagaxa ah oo halkaa markaa yani wuxuu noqon doonaa mid halaaga. Labada garbood oo ku kala ciyaaraya Luis Diaz iyo sidoo kale ninkan Elias Olise oo lagu daray Harry Kane, Jamaal markaa waa ka dambeeya. Marka taa waxay noqon kartaa caqabad weyn. Waayahay, marka saxbiyaalow, halkii aniga iyo adinkaba aad sugayseen markaa ina keena wiilkan Real lahaa saxbiyaalow, waxaa laga soo qaatay kooxda Chelsea markaa laga soo qaatay, laakiin lahaa saxbiyaalow ma sii baarin Chelsea ninkan markay soo dhiibaysa maskaxdeeda si ahayd. Chelsea cunugan ma aqaano, yani waxay ku arkeen, maxay u soo dhiibeen, yani at least xataa lacag fiican ma ka bixin talow inaad dib u baaro waa ama adinkii sheegada xogta aa haysaan. Why cunugan Chelsea aa u soo dhiibteen? Intee jirteen intaa ku mashquulsanadeen akademiyada kooxda Manchester City, Palmer waxaas intaa kasoo qaadanayseen? Adinkana waa lilgaade, weligeedaa lisgaari jire. Rio 16 jir waaye. Kulankii Milana arkay goos goos yar oo waxaa arkay asoo tababarka la tababaranaya kooxda waaweynta ee Liverpool. Gafaar uu dhaqaayay, gafaaraha dhaqadka dhex maarta uu dhaqaayay, ummadda inaa saas u fiirinayso. Arne Slot yaabay. Kulankii Milan ma daawata adiga? Goolkii Szoboszlai ma aragtay? War daqiiqad kasta wuxuu rabaa inuu gudaha soo galo rabaa, maanta dhan waa soo socdaa. Iyo 55 hadduu ku maro iyo 56 inuu hadduu ku maro rabaa. Haddaad la hadlaysaa waxaa leedahay kaale iyo 55 ay martee, 56 baa shaqtaa, maxaa kaa qaldan? Wuxuu ku leeyahay: "Niyow, adigna shaqadaada ku ciyaarin, adigna taada kuma ciyaaray," ku leeyahay. Fiiriya, wuxuu ku leeyahay makase ani shaqadaada ku ciyaaray, adigna shaqadaada ku ciyaarin ku leeyahay. War cad waay. Haddana weli wax yaab kale waxay tahay, inkastoo ciyaarta maanta aan daawanin, been Ilaahay caayay, kulankaas cabeel xilli xun soo galaayo, saacatul qaanfuura la xilligaa dadka Soomaaliya way nastaan. Marka yani kulanka markaa arkay cunuga, marka goolkiisa arkay uu dhaliyey, kubadda dhexda inta laga soo jiiday, lasoo jiiday, lasoo jiiday, daafaca madaxa inta saan loogu maray, saan loo soo qaatay, mid kaleta intuu istuuray, asaga kan istuuri doono iyo goolhayaaba halkaasa laga dhalin doona. Haddaa qaban kartiin qabtaan leh. Cunuga waa laga yaabay. War cunuga argagaxa. Midda kale saxbiyaal, cunuga waxyaabaha kale waxay tahay ciyaartooydan kalena markay kubadda jiidaan fiir, yararka dhan iyo xataa waaweyn ku dar, markay kubadda jiidaan fiir si u jiidaan, qaababkii hore ay u jiidayeen. Laakiin cunugan kubadda markuu qabanayo qaabka u jiidayo Meesha kubadda sii geyn lahaa, inkastoo xoogaa, saxbiyaal, dhamaystirkiisa cunug uu xun yahay, waana yaryahayo, 16 sano uu jiraa. Haddana, saxbiyaal, cunugaas waxaa leeyahay imtixaan noqon doona yarkaa. Yarkaas hadduu iska dhiso keliya ama laga dhiso in kubadaha markuu saas usoo gambiyo meelaha kubadaha dhigi lahay inuu ka fakiro, sidoo kale mararka qaar inuu dhalin karaayo. Ilan maanta haddaa gambisid, hadduu gambis wax taraayo, Sant Alex Maximum timbadnihii Newcastle wax ku qaadi lahay. 50 daqiiqo uu gambina oo xiriir mana daalayo. Hay Wilfried Zaha kii Crystal Palace uu ahaa marka gambis tiro badan faa'iido maaha cunuga. Marka, saxbiyaalow, waxyaabaha marka uu ku ammaanaya waxaa waaye qaabka kubaddu jiidayo, si uu soo galaayo asagoo da'daan jira, haddana siduu ummadda yeelayo. Waxaasaa markaa loo dulqaadan laayahay. 16 sano jira Arne Slot. Saxbiyaal, waxaan ka codsanaa hadduu imaqlaaya, war xitaa wallahi taageerayaasha Liverpool qaar comment akhrina waxay dhaheen: "Waa idin baryanaa, Liverpool cunugan 10 sano ka saxiixay dhaheen, kan ultima Real ay qaadan doonta anaga u joognay, yani qandaraas badan nooga saxiixay dhaheen, suu noo dhaafin." Marka kan halaag waa, saxbiyaalow, 16 sano jir saa ummadda u galaayo, wax badana kan laga filan karaa hadduu xariif yahay. Kiina waa baxee, maxaa la isaga Luis Diaz waa baxee. Yarkan, saxbiyaalow, chance fiican ha helo, xitaa ciyaaraanka imaan doona soo socdo yarkan booska la qabsado. Marka, saxbiyaalow, yarkan halkaasa ugu baxay ninkii ahaa. Marka Hugo asaga waaye. Marka maxaan ka dhigi karaa? Wax yar oo waxaan ark, saxbiyaalow, kamid ah goosgooskiisa arka, saxbiyaalow. Horta yarkan, saxbiyaalow, yani xoogaa degdeg yara ku furan, cabsi yar way ka yar muuqataa, controlkiisa lama arko, waa yar roon yahay. Sidoo kale maanta dhan cirib beenuu rabaa, maanta dhan wuxuu rabaa inuu kubadda raacdo, neef yar waa haya. Haddana saasay tahay, weli cabsi yara ka muuqata. 45 daqiiqo ciyaaray, laakiin weli sidii markaa loo malaynaa ma aha. The end of the day, marka, saxbiyaalow, waxa dhan meel isugu keen, waa arki doonaa Hugo waxa markaa la imaan doono. Soomaalida waxay dhahdaa: "Degdega camal shaydaan waaye, aan ka war sugno." Ninkii ahaa Florian Wirtz saddex gool kadib marka kooxdiis ku badisay, asaga mid kamid markaa dhaliyey. Weliba goolkan wuxuu ahaa runtii mid xoogaa yar qurux badan uu ahaa. Kadib goolka waxaa aad u soo shaqeeyey ninka ay leeyihiin Jones. Jones kubadda markuu soo jiido wuxuu siin doonaa Maxamed Salah. Salah Jones soo celin doonaa. Jones markaa wuxuu farta saari doonaa ninka ay leeyihiin Wirtz. Wirtz oo soo xiimaaya aa kubadda markaa cagjag ku siin doono ilaa markaa shabaqada markaa ay gasho. Saddexdan goolkan ay ku badiyeen Liverpool. Afar kulan inay ciyaartaan rajaynaya. Afarta kulan hal kulan bisa laga badiyey, kan Milan waaye. Labada kale miya saddexda kale markaa ay badiyeen? Saddex kulan ama, yes, saddex kulan waaye. Midkan iyo laba kulan ay caadi u badiyeen iyo kulan albaabada u xirnaayeen, adiga afar kulan markaa dhelin, saddex kulan kamid markaa ay badiyeen. Soo marka Liverpool hambaleeda leeyahay, saxbiyaalow, waa arki doonaa waxa markaa dhici doona duulada season markuu bilowdo. Sidoo kale, saxbiyaalow, kooxda Borussia Dortmund waxay markaana xiiseynayaan in wiilkooda hore markaa ay dib u soo cestaan Sancho. Iyagaa iska lahaa, Man City yani kasoo qaateen. Haddiiba Sancho uu prime uu sheeganayo, primekii, saxbiyaal, wuxuu ahaa dhankan iyo kooxda Borussia Dortmund markaan uu ahaa. Inta kale waxaa waa kooxaha kale usoo ciyaaray Chelsea, waxaanan shacab oo markaa uu ku ahaa waayo. Marka kadib ninkan kooxda meeqa gool uu markaa u dhaliyay, meeqa kulan oo saftay? 137 kulan marka uu ciyaaray, 50 gool uu Sancho u dhaliyay, sidoo kale 64 gool markaa waa caawiyey. Waana sababta kalifta waa in ninkan Manchester lacag qaali markaa kusoo qaataan, sababtoo ninkan halkan, saxbiyaal, marka aad iyo aad ugu shidnayo. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaystay muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu ala wadil karaa noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana ilaawin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabade.